24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay Boqor Cusmaan Buurmadow oo sheegay in xisbiga Kulmiye shirkiisa golaha dhexe aanu ku qabanin gobolka Awdal. Suldaanka oo ugu horeyn arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maalin dhaweyd oo aanu caleemasaarkii suldaankii Arabsiyo aanu ku caleemasaaranay, saaxiibkay Boqor Cismaan oo aanu is ag fadhinay, halkaa hadalluu ka yidhi oo uu sheegay in xisbigii Udub uu ku burburay markii la geeyey magaalada Boorama. Waa arrin la yaab leh, run ahaantii mucjisay nagu noqotay. Halkaasna waxay ahayd goob madax dhaqmeed lagu caleema saarayo oo ma ahayn goobtii siyaasadii arrimo lagaga hadli lahaa. Waxaan u sheegayaa saaxiibkay Boqor Cismaan, magaalada Boorama ama gobolka Awdal ma aha meel wax lagu dumiyo, waa meel wax lagu dhiso. Waa meeshii Somaliland lagu soo dhisay, waa meeshii jaamacaddii ugu horreysay laga aasaasay, waa meeshii horumarka dalka Somaliland dariiqii ugu horreeyey, kilomitarkii ugu horreeyey ay dadweynuhu dhisaan laga bilaabay wey. Waa meel wax lagu dhiso, wuuna og yahay, meel wax lagu dumiye maaha. Xisbiga Udubna Boorama kuma dumin oo markii gobolkan Awdal uu majaraha u hayey ee madaxweyne hore uu hayey, Udub adiga ogaa halkay maraysay. Markii gobolkani uu faraha kala baxay ayuu burburay xisbigii Udub. Waxaanan u sheegaya inuu gacantooda ku dumay. Maantana halkan haddii la doorto in xisbigii lagu shirkii lagu qabto, wuu dhismayaa xisbiga Kulmiye, wuu dhismayaa, taasaanan hubnaa. Boqor Cismaan waxaan leeyahay, waa adigii yidhi waxbaa la isku ogaa, mar walbana wuu yidhahda waxbaa la isku ogaa, waxbaa la iskaga ogaa xisbiga Kulmiye. Wax la isku ogyahay ma jire. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, Somaliland oo dhan buu ayaa ku jirta, Somaliland oo dhan buu dhex u yahay. Waa xisbi shuruucdiisii iyo xeerarkiisii le. Shirweynaha marka la qabtana ciddii madax ka noqonaysa dadweynaha uma taalle, waxay u taallaa xisbiga gudihiisa, xisbiga ayay u taallaa. Waxaanaan leeyahay saaxiibkay Boqor Cismaan, waar xisbiga Kulmiye 8 sano oo uu jirayba adaa madax ka ah, waad soo muudsatay, macaan hadduu lahaa iyo qaraar hadduu lahaa waad muudsatay, wax kuugu hadhay ma jire, halkaa iska dhig xisbiga. Somaliland oo dhan baa sugaysa, aduu waad soo martay, waad muudsatay, waa intaasoo Somaliland baa sugaysa, dadka kale ayaa iskale. Waxaan leeyahay candhuufta dib u liq saaxiibkana, saasaan leeyahay.
Dhinaca kale, suldaanka uu hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu hambaliyeeyey shirka xisbiga Kulmiye uu ku qabsan doono magaalada Boorama ayaa waxa uu yidhi:
Aan u hambaliyeeyo xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe oo shaaciyey in kalfadhigii ama shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye in lagu qabanayo magaalada Boorama ee magaalada madaxda gobolka Awdal. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa arrinkaa haddaanu dhaqankii nahay in lagu qabto halkan shirweynaha. Xaqna waa loo leeyahay, sababtoo ah xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, waa asxaabta qaranka, waana xisbulxaakimkii waddanka xukumayey. Meelihii aadka looga soo doortayna gobolkan Awdal magaalada madaxdiisu ka mid bay ahayd. Gobol wal oo Somalilandina wuxuu xaq u leeyahay in lagu qaban karo shirweynaha, xaq buu u leeyahay, hadday tahay Togdheer, hadday tahay Gebile, Hargeysa, Sanaag, Sool, dhammaantood xaq bay u leeyihiin in lagu qabto. Taas ubay ka mid tahay gobolka Awdalna haddii lagu qabanayo maanta waan soo dhoweynaynaa, waan ugu mahadnaqanaa, waxaana leenahay gacmo furan ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Diyaar baanu nahay in halkan lagu qabto, madaxdiisana waan ugu hambalyaynaynaa in way keenaan maanta oo shirweynihi halkan lagu qabto. Taas markaan ka tago.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.